Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 20-ka bisha Juun sanadka 2025 oo ku beegan 24-ka bisha Dulxija sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada barnaamijka saakaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo mar kale saakay duqeymo xagga cirkaha ku qaaday koonfurta Israa'iil, iyadoo ay soo baxayaan warar kala duwan oo la xidhiira khasaare bini'aadan iyo hanti oo ka dhashay gantaalaha Iiraan ay ku weerartay magaalooyin kala duwan. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo shaaciyey in hawada Israa'iil ay noqotay difaac la'aan oo sida ay doonaan ay ka yeeli karaan. Israa'iil ayaa ka walaacsan in Maraykanku aanu ku soo biirin dagaalka ay la gashay Iiraan, kaasi oo maantay galay maalintii sideedaad. Ruushkuna waxa uu si adag uga hor yimid in wax isbeddela lagu sameeyo hoggaanka Iiraan. Trump oo la sheegay inuu doonayo xal dhanka diblomaasiyadda ah, isagoo markaasi ka fogaanaya in colaadan lugaha ula galo, kadib markii Iiraan ay si adag ugu hanjabtay una sheegtay in cawaaqib xun Maraykanka uu kala kulmi doono haddii dagaalkan uu soo galo. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee iminka soo dhacay iyo weliba falanqayntii. Dhammaan qodobadaasi ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Maxamed Cadee wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa wararka kale, bal waxaad inoogu bilowdaa xilligan iyo wararkii ugu dambeeyey ee duqeyntan Iiraan ay soo qaaday.
Iyadoo dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil uu galay toddobaadkii labaad, ayaa Iiraan waxa ay dufcado cusub oo gantaallo ah la beegsatay koonfurta Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaya 3 iyo 18 qof in ay wax ku noqdeen markii gantaalada Iiraan ay kusoo dhaceen koonfurta Israa'iil, iyadoo wararku ay sheegayaan in 18 guri ay waxyeelo gaartay markii gantaalada ay dhammaadeen. Wargeyska la yihahdo Times of Israel ayaa ku warramaya in wiishashka dadka ogadiga ee gantaalada soo socda in laga maqlayay magaalooyinka ku yaala koonfurta Israa'iil, gaar ahaan Beerishabca iyo tuulooyinka ku hareereysan. Gantaalada ayaa lagu warramay in ay burburiyeen dhismayaal ku yaala magaalada, sida laga soo xiganayo warbaahinta Iiraan. Dad markhaatiyaal ah oo Israa'iiliyiina ayaa baraha bulshada soo dhigay masawiro iyo filimo ay ka qaadeen dabka iyo qiiqa ka baxaya ee magaalada Beershabca ee ku taala saxaraha Negeb. Telefishinka Iiraan ayaa sheegay inay ku qiyaasayaan in gantaalada ee lagu riday Iiraan, lagu riday Israa'iil ama saxaraha Negeb lagu riday, in lagu burburiyey guryo iyo saldhigga militariga ay leeyihiin ciidamada cirka. Warbaahinta Iiraan qaar ka mid ah, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Erna, afhayeenkeeda ayaa ku sheegay howlgalkan oo la yiraahdo Wacdu Saadiqi saddexaad in saldhig ay ciidanka cirka ee Israa'iil leeyihiin in la duqeeyey, islamarkaasna hawada sare ee waddanka Israa'iil in ay tahay difaac la-aan, Israa'iil oo dhanna ayna ahayn meel nabada.
Waa garta. Waaya, dhanka Iiraan maxaa kaloo ka socda? Waxaa warar soo baxay ay sheegayaan in qaraxya laga maqlay magaalada caasimadda ah iyo dad la qabqabtay oo la sheegay inay u ahaayeen dad u basaasayey Israel. Maxaynu ka ognahay wararkaas, Maxamed?
Taliyo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa sheegaya in deegaano ka xiga koonfurta magaalada caasimadda ee Tahraan in lagu soo riday diyaarad nooca droniska loo yaqaano ee deegaanka Hagrizak la yiraahdo ee koonfurta caasimadda Tehraan ku yaala. Wakaaladda wararka ee Faris ayaa iyadana sheegaysa nidaamka difaaca cirka in uu aada uga shaqeynayo bartamaha iyo gobolada bariga ku yaala ee ka xiga caasimadda Tehraan, halka warbaahinta Nuur ee Iiraan iyo boggeedaba lagu soo qorayo warbixin la xiriirta in qaraxyo laga maqlay bariga magaalada Tehraan. Xukuumadda Iiraan ayaa waxay gacanta ku dhigtay dad lagu tilmaamay in ay la shaqeynayeen Israa'iil.
Waxaana laga qabtay gobolka la yidhaahdo Lorestan, sida uu sheegayo warbaahinta lagu sheegayo warbaahinta Iiraan, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Faris.
Waa gartay. Dhanka Israa'iil, Maxamed, dib aan ugu laabano. Xalay wararkayga waxaa ku jirtay in Trump uu yiri muddo 2 toddobaada ayaan kaga gaari doonaa go'aan dagaalka inaan ku biiro. Israa'iil waxaa leeyahay walaac baa ka jira. Maxaa wararkaas ugu weyn?
Idaacad Axrinood wargeyska la yidhaahdo ayaa soo xiganaya ila sheegaya in Israa'iil ay walwal weyn ka qabto madaxweynaha Maraykanka iyo dowladda Maraykanka cagajiidka ay ku sameynayaan in ay dagaal ka dhanka Iiraan ay kusoo biiraan. Waxaana hoosta laga xariiqayaa in Israa'iil ay ka walwalsan tahay xaqiiqada ah in madaxweynaha Maraykanka uu dib u dhigay go-aankii hal wiig ama 2 wiig kadib markii la filayey in 2 maalmood gudahood uu dagaal qaadi doono. Sida laga soo xiganayo Israa'iilahaasi Israa'iila ayaa Idaacada Axrinood waxay sheegaysaa Trump in aanan wax cadaadis saarnayn oo go-aan ku qaato oo kusoo biiro dagaalka ka dhanka Iiraan, maxaa yeelay waddankiisa gantaallo khatar ku haya ma jiraan. Waa sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay. War kaloo Israa'iil ku saabsan baa inoo soo socda, gaar ahaan khilaaf ka dhex jira xukuumadda. Laakiin dhanka Ruushka aynu eegno. Hadalkii labaad ayuu Ruushku mar kale jeediyey 24 saac gudahood oo colaadan la xiriira. Muxuu ku aadan yahay warkan cusub?
Aqalka looga taliya waddanka Ruushka ayaa si buuxda ugu gacan seeray aragtida la xiriirta in xukuumadda Iiraan la bedelo, waxaana lagu tilmaamay ra'yigaasi inuu yahay midaan la aqbali karayn. Afhayeenka aqalka Kremlinka ayaa waxa uu sheegayaa dowladda Iiraan inay digniin u jeedinayso, inay dowladda Moscow ama dowladda Ruushka inay digniin u jeedinayso in ka qaybgalka dagaalka lagu ballaariyo ee gobollo kale, taasoo keenaysa in colaadda gobolka ay sii ballaarato, khatartana ay weynaato oo sii kicin karta in xasilooni darrada ay sii ballaarato. Afhayeenka aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ayaa digniintan soo jeediyey, wuxuuna ku talo bixinayaa haddii la qaarijiyo hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei in ay furi doonto sanduuqa sharta. Wuxuuna intaasi ku daray waxa ay dhalin doontaa, buu yiri, in cawaaqib weyn ka dhasho, ayna fidaan, buu leeyahay, dadka taageersan in ay qaadaan weeraro aan la saadaalin karin.
Waa gartay. Dhanka Israa'iil haddii dib ugu laabano, waxaa leeyahay khilaaf baa ka dhex jira golaha xukuumadda Israa'iil, gaar ahaan hadallo uu jeediyey mid ka mid a wasiirada. Warkaasi, Maxamed, maxaa laga sheegay?
Janaalka 13aad ee Israa'iil ayaa ku waramaya in xiisad ay ka dhex jirto xukuumadda Israa'iil gudaheeda, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu aada uga carooday hadalla uu jeediyey wasiirka difaaca ee Israa'iil la yirahdo Israel Katz, kadib markii uu raadayaashii telefishinada ka sheegay in Israa'iil ay ku tali jirto inay bartilmaameysato hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Cali Khamenei. Saraakiisha ayaa sheegaya Katz hadalkiisaas ma ahayn mid lagala tashaday Netanyahu, waxayna muujinaysaa khilaafka labada xafiis u dhexeeya. Hadaladana waxa ay tilmaamayaan in mas-uuliyiinta sarsare ee sida xafiiska ra-iisul wasaaraha laga sheegaya in mas-uuliyiinta sarsare ay waxyeelo weyn gaarsiiyeen istiraatiijiyadii ee Israa'iil ay ku lahayd caalamka intiisa kale.
Waa gartay. Xagga Maraykanka aynu eegno. Khilaaf weyn baa ka jiray arrinkan ku aadan Maraykanka dagaalka inuu lugaha la galo. Aad baa loogu haystaa baa laleeyahay Trump, walow laakiin ay jiraan dad taageeraya. Maxaynu ka ognahay wararka ugu dambeeya arrintan, Maxamed?
Guddoomiyaha guddiga Senate-ka u qaabilsan arrimaha sirta ayaa waxa uu sheegayaa dowladda Maraykanka inay ku dhowdahay in ay weerar ku qaadho waddanka Iiraan. Hadalladan ayaa waxa uu ka sheegay qaar ka mid a warbaahinta waddanka Maraykanka. Senatorkan ayaa waxa uu tilmaamayaa in kaabaha nuclearka ee Fardow ee Iiraan in laga yaabo in la xiro si kastoo loo xiraba. Wuxuuna sheegayaa senatorkani inuu ku kalsoon yahay in madaxweyne Trump uunan u ogolaan doonin hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Khamenei in uu isku dayo In uu maran habaabiyo caalamka, wuxuuna ku ammaanay